Ninkaas aa ujeediin yaxaas ayuu guursaday. Yaxaas ha guursaday ma xume, laakiin yaxaaska sidee ilmo loo dhalaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waana salaamay. Fadlan haddaad janaalka cusub tahay, subscribe saar. Asxaabta, hore ayaa waxaa loo yidhi: nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban? Adduun intaad joogto aad nooshahay, wax walba waa arkaysa, wax la yaab leh arkaysaa, wax kaa yaabaya, wax kaa qosliya, wax ama kaaga. Marka ninkan aa u wada jeediin waa nin u dhashay dalka Mexico oo wuxuu go'aan ku gaaray, waa nin hanti leh, wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado yaxaas. Yaxaaska ujeediin hadda oo dhabta ku haysto oo shushminayo. Yaxaaskaas ayuu yidhi ayaa la aqalgalayaa, ayuu guursaday, ayadoo dunida dumarka jooga dhan ay buuxaan. Ninkaana oo dhaqaale tiro badan haysta, waa nin dhaqaale haysta waaye. Mexico ayuu u dhashay, yaxaas ayuu guursaday. Marka adduunye intaad joogto waxaa la Soomaaliya maxaa aragti kuu laaban? Ninkaasi ogtahay hantidaas intaas la eg oo haysta oo milyaneerka oo lacagtiisa tirada ka badatay oo dabaqyada uu magaalo ku leeyahay la yaaban yahay, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu intuu dumar guursan lahay inuu yaxaas la aqal galo oo arooso. Yaxaaska oo jeediin taaj ayaa loo xiray oo dharka naagaha. Dad badan ayaa kasoo qayb galay xafladaasi. Waa mucjisada aan la yaab ilaa hadda. Bismillahi raxmaan. Dad ayaa xafladda kasoo qayb galay ninka arooskiisa oo waaweyn oo iskugu jira waalidkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa ayuu ku casuumay hotel. Halkaas ayaa maaragtay heese iyo lagu tuntay oo yaxaaska halkaas ayaa maaragtay ishaga labadooda laisku siiyey. Meeshan shiiq ayaa joogo. Wallaahi adduunyo waa yaab leedahay. Marka yaxaaska ha guursadee ma xumee, yaxaaska sidee ilmo looga dhalaa? Su-aasha ka taagan baraha bulshada waa intaas: yaxaas sidee ilmo looga dhalaa? Yaxaas ognahay inuu rabaayad gelin oo yaxaaska qofka oo soo koriya. Yaxaas waxaa leeyahay si kasta u koriso waa kii adiga aakhirka mustaqbalka ku cuno oo nafta ku dhaafsiiyo waa. Ninkaasi marka Mexico u dhashay waxaa la yaaban yahay xaflad aroos u dhigay oo aad iyo aad u qaalisan, hotel weyn oo qaali intaas kun oo dollar oo ku koreeyey. Wuxuu isugu wacay marti sharaf, isugu wacay dadka magaalada jooga, qaraabada, asxaabta u leeyahay. Halkaas ayay badarkooda cuneen. Yaxaaskan halkaas ayuu maaragtay kusoo bariyay inuu yaxaaskan guursaday oo la aqal galay. Waxaa la weydiiyey su'aalo badan oo la weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxaa dumarka u guursan adaa lahaa? Markaas wuxuu yidhi dumarka waxaa u guursan dumarka, wuxuu yidhi stresskooda iyo buuqooda ayaa badan oo maanta waxay kaa daba wareejinayaan buuq iyo sawaxan iyo lacag. Yaxaaska laakiin wuxuu yidhi anaa korsanayo, waa sida ubadkayga kale, saas awgeed ayaa yaxaaska u guursaday. Marka wallaahi asxaabay, waa la yaab markaa maanta arkay muuqaalka, aniga qosolaaba la yaab, qosol u baqtay. Marka Soomaaliyey, nin adduun joogow maxaa aragti ku laaban? Adduunka intaad joogto wax aa walba la yaabto indhaha ayaa ku dhufanaysa. Marka sida loo joogay oo dumarkii in laga tegay ayaa markaa loo tagay in xayawaanadii loo xayawaan hebel ayaa guursaday. Marka yaxaaskan rabaayad magalahe. Marka ninkaana waa nin iska cawaano waaye oo maaragtay wax macquul inuu waxaane inuu magac iyo caannimo ku raadiyo raadinaya, laakiin u malaama inuu yaxaaskaasi intaas dhar loo geliyey, xafladaas lacagta tirada badan ku baxday, hoteelka la kareeyey iyo marti sharafka isku imaatay. Ani ninkaas oo yaxaas guursa mala yaaban, waxaa la yaaban laakiin dadka ka soo qayb galay oo xafladaas u sacbinaya ayaa la yaabay, ayagaaba kasii daran. Marka waa dad iska cawaana waaye oo maaragtay reemiya. Ninkan waa nin maaragtay cawaana, Mexico ayuu u dhashay. Mexico caan ayuu kale waa laga yaqaanaa, laakiin dunida waxaa wada haysta ninkaasi oo yaxaaska guursaday oo ka doorbiday dumarka inuu guursado. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye. Marka asxaabey, haddaba waa ujeedaa adduunku waa tegey, dumarkii in laiska dhaafay oo lagu wareeray ayaa waxaa la guursanaya xayawaanada. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo. Ninkaasi Mexico ayuu dhashay, lacagta oo haystana caadi maaha, 20 naagood uu guursan karaa, intaasoo dabaq oo magaalo ku leeyahay. Markaas wuxuu ka doorbiday inuu yaxaas guursado. Marka yaxaas guursan wuxuumee yaxaas marka sidee ilmo u dhalay? Marka dhibaataas ayaa meesha ka taagan. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo. Marka adduunka wax walba waa arkaysaa wallahi haddaa nooshahay. Share gareeya muuqaalka, asxaabta.